Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil halkiisii ayuu ka socdaa, wuuna sii xoogaystay. Iiraan waxay maalmihii ugu dambeysay ilaa maanta ay ku ganaysaa Israa'iil gantaallo xoog badan. Gantaalada Iiraan ay ku ganayso Israa'iil goobo badan ayay khasaare ka geysteen, oo maantana gantaallo xoog badan ayay ku ganeen goobo badan oo Israa'iil ka tirsan. Dhibaatooyinkaas ay gantaaladu geysanayaan iyo xaaladda ka socota ee dagaalada, wararka caalamiga ayaa inoo soo gudbinaya. Inaguna waxaynu ka daawanaynaa tiifiyada iyo goobaha kale ee wakaaladaha wararku ay kusoo gudbinayaan. Iyada oo dagaalku socdo ayaa arrimaha diblomaasiyadda iyo wadahadalkuna ay dhinacooda ay ka socdaan. Maanta kulan ayaa jira ay ku kulmayaan dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo reer galbeedka matalaya iyo Iiraan, oo wadahadalkaasi ay uga qaybgelayaan dhammaantoodba afarta dalba wasiirada arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu kulankaas uu kula qaadanayo dalalkaasi ay kaga wada hadlayaan qaabka wadahadalka mustaqbalka ay yeelan doonaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in aanay wadahadal marnaba la gelayn Maraykanka inta dagaalku socdo oo Israa'iil ay dalkooda ay weerar ku hayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu sheegay in xabadda la joojiyo, markaa kadibna ay wadahadal geli karaan oo ay Maraykanka iyo iyagu ay ishor fadhiisan karaan. Dalalka reer galbeedka ay hadda matelayaan Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriisku waxa ay doonayaan in dib loogu noqdo miiska wadahadalka, heshiisyadii hore loo galayna in dib loo cusboonaysiiyo, iyaga oo haddii la doono wax laga bedelayo. Laakiin heshiisyadaasi xilliyadii lasoo dhaafay ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan maxay ahaayeen? Arrimaha dagaalka ee socda, sida aynu sheegnay, waxaa dhinac socda wadahadal diblomaasiyadeed oo hadda dib u soo cusboonaaday. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa heshiiskii hore ee Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxeexdeen 2015-kii iyo wadahadalkii ugu dambeeyey ee ku burburay dalka Cumaan inta aanu dagaalku qarxin, ay labada dhinac u wada fadhiyeen oo ay ka wada hadlayeen qaabka uu noqonayo heshiiska u dhexayn doona Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalkaas oo ay Israa'iilna daaha gadaashiisa ay kaga jirto, markii ay burbureenna ay weerarka ku qaaday dalka Iiraan, oo la odhan karo iyaga iyo Maraykanku way ku wada socdeen, oo wuxuu ahaa arrin la doonayey in Iiraan lagu soo fadhiisiiyo iyada oo sidii hore ka jilicsan miiska wadahadalka. Laakiinse dagaalkii socday 8-da maalmood lagu ogaaday Iiraan inay awood leedahay isku difaaci karto, taasina ay keentay in dalalka reer galbeedku ay mar labaad ay doonaan in miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu bal isbarbar dhigno heshiiskii 2015-kii iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dalka Cumaan lagu kala kacay. Heshiiskii ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan 2015-kii waxaa ugu muhiimsanaa qodobada ay ka midka ahaayeen in Iiraan ay ogolaato in aysan dhaafin uraniumka la farsameeyey 0.7%, adigu wax ka yar 4%. Qodobka kale ee Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen waxa uu dhigayey in la yareeyo mishiinada lagu farsameeyo uraniumka ee lagu gaadhsiin karo 90% oo ah halka laga samayn karo qumbuladda nuclearka. Iiraanna waxay ogolaatay inay yarayso mishiinada farsameeya uraniumka oo ay iyadu horumar weyn ka gaadhay oo ay samayn karto mishiinada kuwa ugu casriyeysan. Qodobka saddexaad ee heshiiskii 2015-kii waxa uu dhigayey in hay-adda tamarta adduunku ay soo kormeerto dhammaan warshadaha uraniumka lagu farsameeyey ee dalka Iiraan. Qodobka afraadna waxa uu dhigayey in Iiraan aysan kaydsan karin wax ka badan 300 oo kilogaram oo uranium ah, oo welibana ah qaybta farsamadeedu ay gaadhsiisan tahay 3.7%, oo aan gaadhsiisnayn farsamada lagu samayn karo hubka ama qumbuladda nuclearka ah. Qodobka shanaad ee heshiiskaasi waxa uu dhigaya ugu muhiimsanaa in Iiraan laga qaado dhammaan cunaqabatayntii saarnayd muddada dheer ee dhinaca ganacsiga iyo horumarka ee wadamada reer galbeedku ay ku hayeen, oo dhinaca bangiyada, shiidaalka iyo horumarkii dalka Iiraan waxyaalihii lagu farsamayn lahaa ama lagu horumarin lahaa dalka Iiraan in cunaqabataynta ay ka hayeen reer galbeedku in laga qaado. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii heshiiskii 2015-kii ay wada gaadheen Iiraan iyo Obama oo markaa ka ahaa madaxweyne dalka Maraykanka, 2018-kiina uu Trump meesha ka saaray. Haddaba wadahadalkii Cumaan hadda ka socday ee lagu kala kacay maxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan? Qodobada ugu muhiimsan ee Maraykanku uu doonayey waxay ahaayeen in dhammaan heshiiskii 2015-kiina meesha laga saaro, Iiraanna ay ogolaato in uraniumka iyo barnaamijka ay wado ay soo wareejiso, dhammaan qorshaheeda ku saabsan arrimaha uraniumka, farsamadiisa iyo mustaqbalka fog waxay ka rabtaba in halkaa lagu soo afjaro oo ay Iiraan si toosa ay isu dhiibto. Iiraanna arrintaas way diiday, waxayna u sheegtay Maraykanka in laga wada hadlo xilligan halka ay arrimuhu marayaan, oo Iiraan ay gaadhsiisay uraniumkii 60% oo ah halka laga samayn karo qumbulad nuclear ah. Qumbuladda nuclearka waxaa lagu samayn karaa 25% haddii la gaadhsiiyo uraniumka la farsameeyo, waa la samayn karaa qumbulad. Laakiin halka ugu fiican ee laga samayn karo qumbulad nuclear ah waa 90% marka la gaadhsiiyo uraniumka la farsameeyey. Hadda laakiinse Iiraan waxay gaadhsiisay uraniumka 60%, waxayna Iiraan awood u leedahay in ay qumbulado gaadhaya ilaa 7 ay samayso, waxayna hadda haysataa uranium lagu qiyaasay 300 ilaa 400 oo kilogram. Qodobada kale ee Cumaan la isku mari waayey waxaa ka mid ahaa in ay Iiraan codsatay intaan wadahadal la gelin in cunaqabataynta laga qaado, laakiin Maraykanku waxa uu sheegay in Iiraan marka hore ay barnaamijkeeda joojiso, kadibna wadahadalka la furo, heshiiskana loo ogolaado wixii ku saabsan uraniumka in dibadda looga keeno oo ay ku horumarinayso arrimaheeda caafimaadka iyo korontada. Qodobka kale Iiraan codsatay ee muhiimka ahaa ee wadahadalkii Cumaan ugu weynaa waxaa ka mid ahaa in ay codsatay damaanad in dalka Maraykanku uu ka bixiyo heshiisyada uu la gelayo Iiraan. Waxay sheegeen heshiiskii ugu dambeeyey ee Obama uu la galay in Trump uu ka baxay, taasina ay caddaynaysa, bay yidhaahdeen, in aan laysku hadlayn karin Maraykanka heshiis kasta oo lala galo. Maraykankuna waxa uu sheegay in aanay damaanad siinayn Iiraan, oo madaxweyne kasta oo Maraykanihi marka uu yimaado heshiisku doono uu ka bixi karo heshiiskaas oo uu galay madaxweynihii ka horreeyey. Iiraanna waxay sheegtay inay arrintaa hore soo tijaabisay oo heshiiskii ay Obama la gashay uu ka baxay Trump, haddana ay dareemayso hadday Maraykanka heshiis la gasho madaxweynaha Trump ka dambeeyaana inuu ka bixi karo. Wadahadalka Cumaan Maraykanku wuxuu ku soo kordhiyey saddex qodob oo aan hore ugu jirin wadahadalkii Maraykanku uu la galay Iiraan xilligii Obama. Saddexda qodob ee Maraykanku ku soo kordhiyey wadahadalka Cumaan waxaa ka mid ahaa in ay Iiraan joojiso qorshaheeda gantaalada riddada dheer, gantaalada ee hadda xilligan ay isku difaacayso, iyo Maraykanku wuxuu soo bandhigay inay meesha ka saarto oo iyagana joojiso. Qodobka kale ee loo soo bandhigay Iiraan ee wadahadalka Cumaan ee lagu kala kacay ku jiray waxaa ka mid ahaa isaguna qodobka odhanaya in Iiraan ay joojiso faragelinta ay ku hayso dalalka Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen iyo ururada taageera ee ay gargaarka u fidiso ee had iyo jeer Maraykanka iyo reer galbeedku ay aaminsan yihiin awoodda ugu badan ay Iiraan ku leedahay Bariga Dhexe inay ka mid yihiin, kuwaana in ay joojiso garabka ay siiso. Qodobka saddexaad ee wadahadalka Cumaan ku jiray waxaa ka mid ahaa in aanu Maraykanku cunaqabataynta ka qaadayn ciidamada ilaalada kacaanka oo ah ciidamada ugu awoodda badan dalka Iiraan, oo uu arko inay yihiin argagixiso sida Xisbullah iyo ururada kale ee Maraykanku aaminsan yahay in la cunaqabateeyo oo liiska argagixisada ugu jira. Kulankii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku kala kaceen ee dalka Cumaan wuxuu ahaa kulan uu Maraykanku si cad ugu yidhi Iiraan: isdhiiba, awooddiinna nuclearka iyo gantaalada iyo awoodda aad ku leedihiin Bariga Dhexe intaba waxaa loo baahan yahay inaad ka tanaasushaan oo Iiraan ay isu dhiibto aragtida Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana waddamada reer galbeedku dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Iiraan in aanay xaq u lahayn inay samaysato hubka nuclearka ah. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo dhammaan reer galbeedku waxay aaminsan yihiin Iiraan oo hesha qumbuladda nuclearka iyo gantaaladani inay adag tahay inay saameyn ku yeeshaan Bariga Dhexe. Ingiriisku warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay inaanay marnaba ogolaanayn in Iiraan ay hesho ama ay samaysato qumbuladda nuclearka. Jarmalkuna waxa uu sheegay in dagaalka hadda ay Israa'iil wado in ay iyaga ku matasho oo ay doonayaan in ay Iiraan joojiso barnaamijka nuclearka iyo gantaalada ee ay hadda gacanta ku hayso. Wadahadalka Jeneefa hadda ka bilowdayna waxay salka ku hayaan in Iiraan lagu qanciyo in ay joojiso umuuraha uraniumka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay inaanay marnaba ka wada hadlaynin reer galbeedka gantaalada iyo saamaynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Sida muuqata, wadahadalka maanta uga furmay Jeneefa reer galbeedka iyo Iiraan waa fursaddii ugu dambeysay ee xaaladan dagaalka wax looga qabanayay. Maraykanku waxa uu sheegay inuu 2 toddobaad kadib go'aankiisa kama dambaysta ah uu sheegi doono, iyadoo ay u muuqato dalalkan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalkuna in ay Maraykanka wakiil ka yihiin oo ay doonayaan bal inay Iiraan ku qanciyaan waxa uu doonayo Maraykanka, laakiinse ay Iiraaniyiintu sheegeen inaanay marnaba isdhiibaynin inta lagu hayo cadaadiska ee uu Maraykanku doonayo inay isdhiibaan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa isbarbardhiggii heshiiskii hore ee Maraykanka iyo Iiraan iyo wadahadalkii ugu dambeeyey ee Cumaan lagu kala kacay iyo hadda waxa laga rabo Iiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.